Garayn kartaa hadduu pressure ku haysto iyo hadduu cidhiidhi ku saaran yahay? Sideed u maarayn kartaa? Sideed se u cabiri kartaa inaad xanaaqsan tahay? Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday, gabdhuhu waxay u baahan yihiin in ay bartaan raggu marka ay daalan yihiin, markay xanaaqsan yihiin, marka ay wax ka walwalayaan, marka ay meel un cabsi ka haysato, inaanan hadalka lagu taagtaagin, su-aalo badanna la weydiinin, waa ilaa wax kalaa kaga soo bixin. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa laftigeeda ilmuhu marka uu gaajoonayo iyo marka uu cabsanayo iyo marka uu baqayo, wax ka walwalayo, stress uu haysto, su-aalo badan oo dhib kusoo siyaadinaya oo stresska ku siyaadinaya ha weydiinin. Maxaa xal u ah? Waxaa la yidhi waqti sii, yara sug intuu kala degayo qofka. Gift ma aragteen? Love challenge clip la yidhaha ma la kulantay weli? Love challenge. Khayr Allah ku siiyo. Zurich oo dhan ninkaa kaliya miyaa ka arkay? Ya baalku ku waaleeya. Waxaan sameeyey reer Muqdishona, haddee reer Muqdisho xoogaa idinka khatarsan. Markaan weydiiyey love challenge maaragtay, haa waan aragnay bay dheheen, laakiin iimay garan qaarkood inaan aniga kii sameeyey ah. Waxaan soo gudbiyey oo la wadaagay dadka hadiyad baan maalin ka soo qaaday Masjidu Raxma, maqrib inta ka soo baxay. Waxaa ku qoran hadiyadda "I love my wife", waxaan jecelahay xaaskayga. Barkintii waa dadiha, khayr Allah ku siiyo. Marka barkintii aan u keenay, marka waxaan is iri, sideed ula wadaagtaa walaalahaaga caalam kale? Waagaana waxaad ogtihiin waxaa socday love challenge, waxa la yidhaha Qur'aan challenge, soo ma garan? Maaha markii labaad, markii hore ay dhalinyaradu soo saareen. Marka waxaan idhi, maxaa dadka ku baraarujin kartaa adiguna? Waa wax wanaagsan. Xaaskaan u keenay oo su-aal bay weydiisay cajiiba. Waxay tiri, markinta markaad soo qaadaysa miyaad iga fikiraysa? Markaasaa waxaan ku idhi, waa inaad taqaano luqadda lagula hadla gabadha. Su-aal baa lagu weydiiyey xarajiya, soo maa, oo dhib badan. Dee meeshaan arkay waa iska soo qaadan haddaad tidhahdo waad ku dhacday meeshaas la socdaya. Dee waa iska soo qaaday una waxaan u maleeyay inay kugu fiican tahay. Haddaad tidhahdo waa bes, waa runkaama aha lagu dhihi. Luqadday gabdhuhu fahmaan waa sidan. Waxaan ku idhi, miyaadba madaxayga ka baxdaa? Ilin baa kusoo joogsatay. Daacad bay igaydaa. Jazaaka Allah khayr. Waayo waad ku mahadsan tahay su-aashaas. Waxaan isla soo marnay nolol macaan, qadhaarhkeeda iyo macaankeedaba leh. Waad garata sooma? Waxaan isku akrinay oon talooyinkaan idiin sheegi lahaa berisamaadkii waxaad isku qori jirteen iyo hadallada isku odhan jirteen. Markaasaan weli waxaan xasuusiyey, ma xasuusataa letterkan kuu soo qoray markaad iga maqnayd halkaad joogtay? Aniga xaasku 4 sanaan kala maqnay, aan isa sugay sanadkii shanaadna waa. Marka jacaylkaan u hayo sheekh lama qiyaasi karo, ka Ilaahay unbaa ka weyn keyga. Tabaarak Allah fiik. Hadiyaddii markaas iyadna waxay iigu jawaabtay, ninkaa qiimo badan ma jirto, ma jiro. Meel baad yani caawa taabatay qalbigayga, meel baad qalbigayga caawa taabatay. Imise sanaa isla nool? Sanadka daba 20 sanaan xidhayno hadduu alidha noo soo duceeyay insha Allah. Maxaa la yidhi marka? Caawa meel baad taabatay khatara. Maxaa ka soo horreeyey? Waxyaaba badan oo sameeya ka soo horreeyey, soo marka ogow, actionkaaga ugu dambeeyaa kuwii hore masaxay. La socdaya, cashar kalaa ku jira meeshaas. Wixii horeed qaban jirtay kan ugu khatarsan ugu dambeeyey baa wixii oo dhan dhameeyey. Baaraka Allahu fiikum. Tahaadu taxaabu buu nabigu ina leeyahy sal alla alay slam. Inta la dhigdhigayaan dhamaynaya insha Allah. Tahaadu taxaabu, war walaalahayo ka bilaaba ilmaha iyo xaaska. Waxaan ugu talagalay love challenge markaan soo tuuray in dadka oo dhan, kuwa maaragtay macallimiinta, kuwa shaqaalaha, kuwa madaxda ah, kuwa xildhibaanada ah, in laga soo bilaabo qoyska hadiyad in la isa siiyo. Sidaa loo wado, walaaluhu hadiyad isa siiyaan ay isku diraan. Faa'iidooyinka uu keenay annagu ducaan ka helnay runtii. Walaalo badan oo na garanin bay caalamku noo soo duceeyey. Wallahi xaqiiqatan kumanaan baa noo soo duceeyay markay arkeen arrintaas. Laakiin qisooyinka layla wadaagaan idiin sheegaya oo arrintaa yara ay samaysay. Nin baa wuu arkay love challenge buu arkay gabadhiisiiyo wuxuu arkay maqsuud xaggii ugu dambeysay.
Laakiin isle talow goormuu saaxiibkaa kuu sameyn adigu. Soo saas maaha? Sidaasaa la ii sheegay. Dee gabadh kastina way doonay wax qurux badan oo wanaagsan inuu ninkeedu u sameey mogta. Nin baa marka Fariida intuu baxay wuu arkay mogta. Ragga qaarkood way xanaaqeen oo dhinacii negativeka ka arkeen. Way xanaaqeen oo nagala tag dhasheena way yidhahdeen, anagu dumarka nagu diraya. Fiiriya, ninina intuu socday ayuu meel intuu baxay waxay jeclayd buu ogaa mogta. Bal dad dahaba intuu soo qaaday, dumarku dahabkii aad u jecelyihin sooma ya, intuu soo qaaday uu u keenayo, markaasuu hadalkan buu ku yidhi, dhegeyso, barkintiisa kuma fiicnaan. Way maqasheen barkintii wadaadku sheegay, soo anigu kama fiicniyo dahab ma keeni, adaa ugu sarreeya ku tiri ya. Markaasaa ku yidhi gabadhaa waa geesiyed, adaa wadaadkaa ka sarreeya. Markay tiri waa runteed.
Sheekh, laakiin xaas kale maxaa loo geynaa haddana?
Isagoo kale ugee, maxaa diiday? Tii labaad ugee iyadana. Aan ku socda, iga raali noqda. Tahaadu taxaabu sooma hay. Qodobka kale, Yurub baan joognaa, qodobkani Yurub aad buu u anfacaya. Gabdhuhu luqadda shaqada in wax lala qabto aad bay u jecel yihiin. Halkan marka la joogo in garab loo noqdo, wax lala qabto oo aan hawsha keligeed lagu dayin, hawshii guriga iyo tii ilmahaba iyaga gutay. Markaasay daashay. Markay daashay adigu maxaa damacday? Iga raali noqda ragga labooyinka lahu iyo saddexooyinkii. Markay daashay maxaa dhacay? Jirhkeedii u isbedelay, fikirkeedii u isbedelay, nafteedii u isbedelay. Waa gabadh daalan baad la nooshahay. Ee iga raalli noqda inaan saa idhaahdo, gabadh daalan baad la nooshahay mararka qaarkood. Maxaa dhacay? Inta badan fursad ilmaha lagaga qabto oo iyagu ay ku baxaan oo la kaxeeyo inta badan ma helaan. Ee dadkiina quruxda badan leh hadda usoo xaadiray seminaarkan ma sheegi, laakiin waxaan ka hadlaya markaasaa leeyahay yacna nolosha caamka ee qoysaska galbeedka ku nool. Meelo badan baan tegay oon soo arkay. Waa la fahmay soo maha? Arrintaas waxaan aad idinkula talin lahaa walaalahay, gabadhaa in la siiyo break, in la geeyo meelaha masaajka iyo duugitaanka. Duugitaanka ma taqaani? Duugitaankii aaska ma haya, anu dhinaca kalaan ka yimid. Masaaj waa riixriix waa ya ha la isu masaajeeyo. Marka rag iga raali noqda, ragga qaarkood weliba taas haddee ragga waaweyn ayna ka reebin, dhalinyarada ha sameeyaan, ha bilaabaan iyagu. Raggu waxay aad u jecel yihiin baan idiin sheegay, waa sir, gabdhahana waa la wadaagay. Raggu qolka hurdada waxay ka jecel yihiin ma jirto iyo raashinka. Soo saas maa? Soo saas maa? Dhaqamo malaha isku dhacayaad oran doontiin hadhowta, raalli noqo. Qolka hurdada aad baan u jeclahay soo ma? Rag markaan ya discharge baa la samaynaya soo ma? Waa kar baa ku saaran, karkaas ka dejinaysa. Waxaad u baahan tahay si fiican si lagaaga dejiyo karkaas inaad diyaarsato. Marka gabadhu way daalan tahay baan idhi soo maya, way saro joogtaa maanta dhan. Waxaad samaysaa waa dawooyinka aan bixino, qaata, bilaash ku qaata caawa. Waxaad samaysaa gabadhaada inta fadhigaad ka kaxayso qolka hurdada geey, baaldi biyo oo gacan diirisa diirisana soo qaad, labada cagood u geli, labada cagood hala gasho, 5 daqiiqaha ku jirto, dhiiggeedu wuu kala baxaya. Kareem soo qaada. Markaa hadda ogow, adiguna diyaar baa tayaa, meel baad u socotaa, laakiin la socdaya. Rag qaarkood waa fahmeen, jaa waa sii sawirteenba. Wallaahi rag waa fariida ka hor, maasha Allah. Waxaad tidhaahdaa, kaale cagahan caawa kuu duugaya, kuu masaajeynaya. Su-aal baa idin weydiinaya marka. Cagaha markaad riixriixdo, kubkaad soo yaro gaadhi soo maha? Kubka maxaa ka dambeeya? Inta dambaada iskale ku soco. Marka meeshaad jeclay ma helaysaa mise ma helaysa? Waad helaysaa soo ma? Rag baa halkaa sax kale, rag kale waa aamusayin. Maxaa dhacay? Waa la xishooday, odayaada waa ka xishoodsiiyey, iga raali noqon ya. Gabdhahana waxaan u sheegaa, raggu waa daalan yihiin, bannaankay ka soo baxeen. Xaggee ka daalan yihiin? Maskaxday ka daalan yihiin. Odayga ma rabtaa inuu kuu naxariisto, hadal macaan uu kula hadlo? Shukumaan yaroo biyo diiranaad kusoo riday soo qaad, madaxa u geli. Halkaa markaad madaxa u gelisay in yaruu ku joogo, waxaad samaysaa shukumaankaa ka qaad, saliid yar oo aad jirtaa oo idiin sheegi doono, halkaa ma sheegay, waa sire. Saliiddaa soo qaad, madaxa ugu duug, ugu masaajiya madaxa. Rag baa waxaa laga hayaa War wallaahi tan haddii laga samayn lahaa maalin kasta ismaba dagaaleenba saaxiibadda. Rag baan u samaynay, waa tested, wax la test garay. Waxay war sheekho Ilaahay ma taqaanin dadka gaarsiiya tan waa sire. War rag waa wada degi, war rag waa idiin sheegaya, waa wada degaysaane, hala idiin duuga wadaxay dheheen. Baaraka Allah fiikum. Serviceka marka nebigu wuxuu ahaa sal alla alay slam kii odhanayay anaa idinku khayr badan, waxaa idinku khayr badan, maxaa halkaa ku qoran? Fii mihnati ahlihi. Nebigu reerkiisuu la shaqayn jiray, soo ma? Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum li. In wax lala qabto gabadha, markaad wax la qabato way ku farxaysaa. Iyadana maxaan u sheegnaa? Iyadana waxaan u sheegnaa, odaygaaga ma rabtaa inuu wax kula qabto? Marka uu wax kula qabto, gabadhaanaan u sheegaya, marka uu wax kula qabto waxaad ku tidhaahdaa khayr Allah ku siiyo, thank you. Qaar gabdhaha qaarkood waxay leedahay, ma taqaanin, laa shukr cala alwaajib, saaxib waajibkiisuu qabsadee seen ugu shukrinaya? No, wuu kuu siyaadini haddaad u shukridid. Ha, marka waad mahadsantahay kudhi odayga. Laba qodob, qodobka ugu dambeeyey waa meeshii khatarta ahayd, marka kuma dheeraanaya meesha, waa meeshii hadda aan yaro taabtay. Marka ha la isku riixriixo, ha la ismasaajeeyo, ha la isku dhowaado, ha la istaabto. Nebigaa inoo tusaale qurux badan sala Allahu alayh wasalam. Caaisha dhabteeda ayuu ku jiifi jiray. Odayaalow iga raali noqda, odayaal gabadhiina iyo xaaskiina uma tihidina, dadka kalaad odayaal u tihiin. Warkaa macadiya, dadka kalaad odayaalu tihiin. Hadduu garhkaagu caddaaday, timahaagu caddaadeen, iyaduna waa kula mid hadday kula joogto. Hadday tii hore kula joogin, tu labaad kula joogto, taa labaad u dhowow oo waxaad ka dhaadhicisaa inaad jeceshahay. Taabashada aad taabanaysana way kuu soo dhawaana, way ku jeclaanay. Waxaan odhan lahaa ugu dambayntii, Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu quluubteenna jacayl isku kengeliyo, guryaheenna uu ka dhigo guryo looga nool yahay naxariis, kalgacayl iyo raxmad iyo ixtiraam. Uu odaygu u naxariisto xaaskiisa, uu tuso jacaylkiisa, gabadhuna maaragtay ay ogolaato ninkeedu inuu nin yahay oo ay ka dambayso, ay ixtiraamto, aynan garab boodin. Ha, guryaheenna Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ka soo saaro ilmo barakaysan. Waxaan u mahadnaqayaa mahadnaqa Rabbi kasoko subxaana wa tacaala oo fursaddan aadka u qiimaha badan leh siiyey Allah subxaana wa tacaala. Kabacdi walaalkeen Cabdullaahi Saciid oo runtii igala soo hadlay muddo dhowr usbuucna telefoon igu soo celcelinayay isagoo dhakhtar ku jira. Waxaa idinka codsanaya isaga iyo walaalaha inaga xanuunsanba in loo duceeyo insha Allahu tacaala, shaqadaana inoo diyaariyey. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan u mahadnaqo Professor Cabdalla Mansuur oo idiin yimiday oo aan Muqdisho isku soo baranay. Dadka aadka u qiimaha badanna runtii waa in la xuso, khayr Allah siiyo, ummadda Soomaaliyeedna baal dahaba kaga jira, oo recommend gareeyey runtii inaan idiin imaado. Wuxuu sabab u noqday Cabdalla Mansuur inaan wejiyada quruxda badan leh, caqliga badan leh, maaragtay ummadda reer Zurich inaan la kulmo, nukhbadeedii iyo maaragtay lafdhabarkeedii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idin arka runtii. Waxaan aada ugu mahadinayaa sida oo kale Ustaad Abubakar, Abukar aawey, maxaan ku dhahaa, Xasan Kafi oo sidaan usoo degay subaxdii Arbacadii ilaa maanta sidaa ii waday. Waxaan aada ugu mahadinayaa idinka oo i dhegaystay intaasoo saacadood. Agteyda qiimo badan baad ku leedihiin runtii. Ilaahay idin karaameeya, waa idin jecelahay. Ugu dambayntii, ma hadda ugu dambaysa, waxaan u celinayaa saaxiibadayda nolosha, Hiba Cumar Geelle, oo igu tiri Zurich waan soo arkay, dacwad bay u baahan yihiin dadku, waad fasaxan tahay sheekh. Waayo labadayadu waa wada safarnaa, ma kala hadhno. Maanta waxaan idiin ahay shimbir bilaa baal keliya ku duulaya. Waxaad aada u qosli lahaydeen iyada markaad aragtaan iyo qisooyinka idinla wadaagto, waad yaabi lahaydeen. Marka waxay tiri sacrifice ciidda Carafo inaad naga tagta maana jeclayn, laakiin waxaa aada u qiimo badan walaalahaas inaad u tagto oo aada la soo kulanto. Marka aad baan idinku mahadinayaa si aad ii dhegaysateen. Jazaakum Allahu khayran. Wajiga raali noqda. Aad baan u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aad baan ugu faraxsanay su-aalihii khatarta ay la weydiiyey, maasha Allah. Maxaa la odhan jiray maamaadii Soomaalida? Maxay caqli rag waa mudacyo, maxay mudacyo afkood. Ha, marka positivekan u bedeli, yaan negative laga dhigan, ha laga faa'iidaysto.
Qofka kaa fikra duwan, insha Allah, arrintaasaan anigu promote garaynay. Qofka kaa aragti duwan ha laga faa'iidaysto aragtidiisa. Jazaakum Allahu khayran. Walaalkayga u dambeeyey noo hogaaminayay shirka, jazaahu Allahu khayran, aad buu u mahadsan yahay. Ustaad Khadar, jazaahu Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Inta aan dheereeyey warkan iga raali noqdo. Mahadsanidin.
Jazaa Allah khayr Sheekh Axmed, aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay iyo walaalaha kasoo qayb galay. Insha Allah waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa insha Allah marwadiisa oo noo soo fasaxday sheekha. Waxaan jeclaan lahayn insha Allah mar iyagoo wada socdo oo dumarkii raggaba inaan barnaamijka qabano, waana barnaamij aad u fiican. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, maadaama kulamadani caado noqdeen in la qabto mararka ciidda ah, khayrlaas iyo walaalkeen Cabdulla Siciid oo inoo soo diyaariyo, waxaan ra'yi ahaan soo jeedin lahaa ciddii fikrad haysa ama mowduuc muhima in laga hadlo ama ashkhaas muhima oo in la isanoo kale lasoo martigeliyo ay ku habboon tahay in insha Allah akh Cabdulla u gudbiyo asaan uga faa'iidaysano. Jazaakum Allah khayr, aad aad mahadsantihiin.
Waad xidhay. Su-aashii ugu dambeysay, dee wadaad iska dadaalayo oo kacakufayana waan ahay. Taladiinna iyo caqligiinana waan u baahanay inaadna garab joogsataan. Sheekh Yaxyaan u sheegayey saaka maraan wada hadlaynay, waxaan u baahanay oday 70 jiraan London ku kulanay oo professor ah. Wuxuu igu yidhi dhaqan Soomaaliyeed baad ka hortegaysaa, alaabtanaad wadana dee adeero weligay maanaan maqal ya. Marka dadka Soomaalida ah saaxiib ka dhigo oo weliba odayaasha la saaxiib. Marka haddii in yaraan idinku adkeeyey caawa qaarkii, iga raali noqdo. Ujeedadeedu may ahayn sidaasi, caqligiinaan u baahannahay iyo taladiina. Runtii ujeeddada ugu dambaysa waxa weeyaan inaan dadkeena badbaadino insha Allah. Runtii qasdigayga waa intaa, ma diidanin oo anigu islaanta aan dhihi istakfirullah xaaska.
Waa lagaa duubaya.
Waa sax. Maxaa la odhan jiray? Hadalnimada kuma jirso loo dhihi jiray. Ha, waa intii yareeda Soomaalinimada, oday Soomaaliyeed soo ma hidin. Waxaan waa ka wada hadalnaa arrinta runtii labaad. Ha laga sheekaystaan anigu aan qabaa, iyaduna way ila qabtaa runtii in laga sheekaysto qoysaska badan. Su-aasha ugu dambaysa in idin weydiin lahaa, laba arrimood inaad ii sheegtaan. Caawa maxaa meesha idinka baxay? Inaadna soo celin doontaan iyo in kale waad noo soo sheegi doontaan, taa hadda ii sheegina. Laakiin maxaad nagula talin lahaydeenood reerka caawa kula noqon lahaydeen? Yacni meesha ugu macaanaad ka qabsateen, intii badaneed nacdeen iska daaya, inta ugu macaanaad qabsateen inaad reerka caawa u sheegaysaan maxay noqon doontaa? Waa idin weydiin lahaa insha Allah.
Duugidda waa duugidda, waa duugidda.
Iyadoo cuntada la cunayo waa la wadi karaa wixii.
Interviewga buuraha maaragtay hadhow inoo qaadi doona, waxaan intibaaciini iyo sida uu yahay aad baan u jeclaan lahaa, waayo dad badan baan la kulmaa oo aad u jecel reer Zurich. Maxay ka yidhaahdeen arrintii? Maxay kala ka bixiyeen? Miyay recommend gareeyeen? Miyay diideen? Marka waa aad baan u jeclaan lahaa inaad walaalkay Guure aad u sheegtiin dareenkiinii nala wadaagtiin, aan wadaagno. Jazaakum Allahu khayr. Intaan ku badiyey warkayga raali noqon. Ya ay anaa u khidmaynayo marka mikrofoonka anaa u wareegay. Dhimala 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 bas waxaa la yidhi hala cuno. Raali noqo, jazaakum Allah.